Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabil kiraam, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah ee sharafta leh. Maasha Allah, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee sharafka iyo cisiga iyo qiimaha leh. Maasha Allah, waa walaashiin Xayaat oo idin leh kusoo dhawaada channelkeyga Xayaat Cooking and Beauty. Gacmo furan iyo qalbi saafiya. Fadlan haddii aad iigu cusub tahay, subscribe samee, sidoo kale gambaleelka geeska taabo, insha Allah, si video walba uu kuugu soo dhaco. Maanta waxaan idiin wadaa quraac aada u fudud, misane brotiin iyo fitamiinaad leh, insha Allah, lafahana kuu dhiseyso. Marka uga faa-iidey qoyskaaga, xaajiga, caruurta iyo naftaadaba, insha Allah. Marka axbaabi, waxaan haysanaa ukun, waa lix xabo ukun ah. Aniga hadda waxaan sameynayo laba basal oo kala duwan, barbarooniyo laba nooc ah, bataati macaan, kaaroot iyo baradho aan biyo kusoo kariyey marka hore. Kadibna waan soo hoolay. Markii aan biyaha kusoo kariyey ee bislaadeen, waan soo hoolay birta oo waxaan kusoo hoolay kaaroodka. Sidoo kale xawaashiyo kala duwan sida aad aragtaan, maasha Allah, waa dhowr nooc: curry powder, paprika, oregano, parsley, mint, turmeric, huruud. Iyo waxaan kaloo haysanaa waxa waaye garlic powder, waa tuunta shiidan ama toonta shiidan, hadba sida af Soomaali u fahmaysid, insha Allah. Sidoo kale waxaa u baahanahay waxa waaye filfil, filfisha madow ayaa u baahanahay ee iyadana shiidan sida aad aragtaan. Marka axbaabi, hadda waxaan sameysanaynaa, insha Allah, waan isku dardareynaa ukuntii iyo waxaan isku darayaa alaabihii kale ee halkan iigu diyaarsanaa sida aad u jeedaan muuqaalkaba. Soo marka ukunta qiyaasta familigaaga iyo yacni inta kugu filan adiga ayaad yacni sameysanayo oo garanaysid, insha Allah. Just aniga waxaan idinla wadaagayo waxa waaye sida aad u habeesan lahayd isku dardarka, insha Allah. Marka sidaa ii fahma, axbaabi. Haddana waxaan ku darsanayaa waxa waaye qudradii, barbarooniyadii labada nooc ahaa, basalihii labada nooc ahaa. Midna waan idiin sheegayaa: always markii aad yacni qudaarta jarjaraysid, si yaryar u jarjar, maasha Allah. Markii yacni aad rabtid inaad samaysatid alaabtan, waa inaad basasha, barbarooniga aad u yaryareysaa, biidnillaah. Marka hadda walaalahayga qaaliga ah, waxaan ku darsanayaa xawaashiyadii kala duwanaa. Xawaashiyadana aniga ayaa iska qiyaasanaya, insha Allah. Qiyaas yacni u go-an ma lahan. Soo marka qof walba intuu jecel yahay ayuu kaga darsanayaa. Curry powderkii ayaan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa paprika, waxa waaye barbarooniga shiidan. Gabar ayaa maalin dhaweed curry powder soo weydiisay. Walaal, curry powderka waa xawaashiyo lagu daro, yacni lagu darsado sidoo kale cuntada oo carfiya, insha Allah. Marka I hope inaad i fahantay. Haddana oregano ayaan ku daray. Oregano, oreganada aad ayaa u isticmaalaa. Soo marka haddana waxaan ku darayaa waxa waaye mint, mint waaye, mint, insha Allah. Mint inaad garanaysaan ayaan filayaa. Isagana waa geed baxo, insha Allah, oo sida kamsar caleentii ah, laakiin ma ahan kamsar caleen. Haddana waxaan ku daray baqaduuniskii ama parsley ayaan ku daray. Soo marka haddana waxaan ku darayaa huruudii sida aad u jeedaan, turmeric, cafwan. Haddana waxaan ku darayaa tuuntii shiidneed, waa garlic powder. Ugu dambeyntiina waxaan ku daray waxa waaye ama aan ku darayaa waa filfishii madoobeed sida aad u jeedaan. Haddana cusbo yar ayaan ku darayaa, insha Allah. Cusbada qiyaasta sidoo kale adiga ayaa u qiyaasanaya, insha Allah. Waa isku walaaqeynaa si fiican si ay isu dhex gasho, insha Allah, ay isugu milmaan xawaashiyada, qudradda iyo ukunta, biidnillah. Si fiican ayaad u walaaqeysaa, walaalahayga sharafta leh, sida aad u jeedaan. Ilaa adi waxaa walaaqeysaa 4 ama 3 minute, insha Allah. Waan walaaqayaa sida aad aragtaan. Marka waxaan rajeynayaa, axibaa'i, inaad yacni quraacdan aan maanta idiin soo diyaariyey aad ka faa'iideysan doontaan, insha Allah, ee aadna idiin qancin doonto, biidnillaah. Caruurta u sameeya, maasha Allah. Sidoo kale xaajiga aroortii markii uu baxayo waa inaad u sameysaan uu shaqada u socdo, insha Allah, maadaama yacni maalin walba canjeero laga fiican yahay in la cuno. Cuntooyinka.
Cuntooyinka yacni lafaha dhiseyso inaad sameysataan ayaa wanaagsan biidnillaah. Yacni qoyska dhanba aad u sameysid, hadday tahay caruurta iyo yacni dhammaan familigaba insha Allah aroortii hore. Sidoo kale alaabtan cashana way noqon kartaa insha Allah, qado xitaa waa ka dhigan kartaa, yacni waqti u gooni ah ma lahan. Soo marka hadda axbaabii waxaan soo qaatay saliid iyo maqligii aan yacni ku karin lahaa cuntada. Soo marka geesaha ayaan sidaa u marmarinayaa si aysan iigaga dhagin cuntada. Axibaa'i, haddana ukuntii ayaan waxaan ku darsanayaa qudaarteenii aan soo kariyey, baradhadii, kaaroodkii iyo bataati macaankii aan biyaha kusoo kariyey, kadibna aan soo hoolay ayaan hadda ku darayaa. Waa ugu dambeysiineysaa alaabtan baradhada iyo kaaroodka, xagga gadaala ayaad kaga dareysaa insha Allah. Marka markii aan ku wada daro insha Allah, waxaan sameynayaa si fiican ayaan isugu walaaqayaa, iyagana waan isdhexgelinayaa si yacni uu qoyaanka u wada gaaro, qoyaanka ukunta. Soo marka waa ujeedaan walaalaheyga qaaliga ah sida aan yacni u sameynayo. Waxaan rajeynayaana sida aan yacni wax idin fahansiinayo inaad yacni aad ifahmeysaan insha Allah. Si fiican ayaan isu dhexgelinayaa insha Allah, iyagana waan walaaqayaa sida aad ujeedaan, sida tii horoo kale ayaan yacni si fiican u walaaqaysaa biidnillaah. Haddana waan karsanaynaa insha Allah. Waxaan ku shubayaa maqligii ayaan ku shubayaa ukuntii iyo qudaartii. Saliid ayaa iigu sii diyaarsaneed sidaa hore idinkugu tusay. Soo marka sida ayaa u fidinaysaa, geesaha ayaa wada gaarsiinaysaa, yacni hal meel inay ku wada aruurta lama rabo insha Allah. Waa kala fifidinaysaa ama waa kala bibixinaysaa insha Allah. Wixii markaa aa haysatid, qaanto, fargeeto, wax alla waxay ahaataba ayaad yacni ku kala fidinaysaa insha Allah. Soo marka asxaabteeda qaaliga ah, waan sugeynaa inta ay yacni hoos kasoo bislaanayso, korna waxoogaa ay ka yara qalaleyso insha Allah. Hadda way noo karkaraysaa quraacdeenii sida aa aragtaan maasha Allah. Geesaha waad ujeedaan ayaan filayaa asxaabteeda. Like waxaa sugaysaa 5 minute, inteeda kalena dabka waa u gaabinaysaa, dab gaaban ayaa ku karinaysaa insha Allah, si ay yacni kuugu bislaato aysanna kaaga gubanin insha Allah. Dab kulul, yacni dab xoog leh haddii aa ku shidid, iyadoo bislaanin ayay kaa gubanaysaa. Sida iila socda axbaabi. Marka hadda like 5 minute ayaan sugayaa inta hoos ay ka bislaanayso ee guduud kasoo noqonayso, korna yacni qoyaanka ukunta uu ka yara qalalayo insha Allah. Markaa kadib ayaa dhanka kale u rogeysaa insha Allah, ama dabool ama saxan ayaa ku gadinaysaa, kadib waa ku rogeysaa insha Allah. Markaa kadib ayaa haddana ku rideysaa axbaabi. Sida aad aragtaanba asxaabteeda sharafta leh, dhankii yacni hoose kor ayaan soo mariyey, dhankii kor jirayna hoos ayaan mariyey maasha Allah. Dhinaca kale ayaan u rogay, I mean waad ujeedaan. Marka axbaabi, 5 daqiiqo kale ayaan sugayaa dhanka hoose ilaa uu yacni sidaan oo kale guduud uga soo noqonayo biidnillaah. Kadibna waan soo diyaarsan doonaa inta aan soo jarjaro. Sidaa iila socda axbaabi. Walaalahayga qaaliga ah, waatana waan soo dhameeyey quraacdii, waana soo diyaariyey sida aad ujeedaan maasha Allah. Saxankii ayaan kusoo diyaarsanay, waana soo jarjaray, yacni sidii yacni biitsihii oo kale ayaan usoo jarjaray. Waxaana kasoo dhigay yacni saddex qeybood oo isdul saaran oo min laba laba ah. Salar iyo tamaato ayaan yacni kusoo sharaxanay iyo barbarooni, barbarooniga yellowga ah ama jaalaha ah sida aad ujeedaan maasha Allah. Quraacdan waa aragtaan sida u qurux badan tahay maasha Allah. Aad ayay u borotiin badan tahay, vitaminsna way leedahay maasha Allah. Lafaha ayay ku dhisaysaa. Subaxii hore haddii aad samaysatid, dadka dietka ku jiro aad ayay ugu fiican tahay oo yacni miisaanka raba inay iska jaraan iyo caloosha maasha Allah ha ku dadaalaan. Sidoo kalena caruurta yaryar aad ayay u korisaa maasha Allah. Alaabtan inaba caadi ma ahan. Baradho iyo waxaa ku jirta carrot iyo batati, ciyaalkana aad ayay u koriyaan alaabahaas. Ukuntana maasha Allah maba laga hadli kara iyada. Marka waxaan rajeynayaa axibaa ilkiraam inaad yacni videoga maanta aan idinla wadaagay aad aad uga hesheen maasha Allah, iskuna soo dayi doontaan biidnillaah. Marka Walaalahayga qaaliga ah, please, haddii aad ka heshay, thumbs up, share iyo comment. Wixii akhbaar ahna iigu reeb meesha commentiga. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe samee. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.